Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Kaysar. Kusoo dhawaada idin leenahay saaxiibayaal. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxa weeyaan qof kasta talentkiisu soo bandhigi doonaa. Rabadaan wanaagsan intiina sooman, intiina afurtay, inta iminka rabadaan u tahay, waxa weeye inta suxuur ay u tahay, dhammaantiin rabadaan wanaagsan baa idin leenahay saaxiibayaal. Barnaamijkana waxa weeye waanu idiin furi doonaa. Maanta waxa martiinoo ah dad hibadooda soo bandhigi doonaa. Waxa weeyaan bal daawasho wanaagsan baa idin leenahay insha Allah. Hadal badan hawl baa dhaanta. Bal waxaad daawan doontaan waxa weeye barnaamijku siduu noqdo iyo waxa weeyaan dadka reer Hargeysa hibadooda.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena waan bilaabanaa, daawasho wanaagsan.
Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdiwahaab weeyaan, magac dheer Ruuxaani.
Got Talent hore mooga soo qayb gashay?
Mee, Got Talentigii ugu horreeyay run ahaantii.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan caawa?
Barnaamijkan caawa waxaan kaga qayb qaadanayaa hibo Ilaahay laabteeda geliyey, ku abuuray, aan isku arkay anigoo leh. Hibadaas waxa weeyaan rap freestyle gole kafuul.
Rap freestyle golo kafuul.
Gole kafuul marka waxa freestyle.
Marka raabka aad qaadayso waxa weeyaan haddaad samaynaysaa macnaha.
Hadda Hadda Waxba ima diyaarsanaba.
Gola kafuul, raabkiyo gola kafuula oo iminka samaysmaya fara lagu samaysaya.
Ha, gole kafuul marka gabayadeena iyo abwaanadeena la jooga arrinkooda ayaa iyagu gole kafuul baa looga baahay. Marka abwaanada abwaan u dhacayo halkaasuu gabayga ka tirinaya. Marka waqtigan la joogo gabaygii abwaanadii xoogaa baarkin, laakiin se inamadan baa jooga raabka. Marka iyaga arrinkooda wuxuu noqonaya gole kafuulka, iyaga marka xaq u leh inay isticmaalaan iyo kelmadiiba.
Waa si fiican saaxiib.
Freestyle.
Waa si wanaagsane, bal noo bilow.
Haddaan kariim dhammaan reer Hargeysa, halkan waxay ahaan jirtay Hargegeys, waa bartuu ka yimid magaca Hargeysa. You already know waxa qalbigayga shidaya waa jacayl. Ayartii jamaad baan jantay habeen labadii habeennimo, arono meeshu koolkani ka soo dhacay. Magacaygu waa Rooxaani, waxaan ka yimi shan shamaale shamista ku dhashay u sheeg inaan nahay shaydaan waale amaali waale walaalkay baa ii yaqaana. Marmarka qaar inaan dambaabo waxaa ku jira because bashar baan ahay. Amaali Rooxaani, he came from wada wada rafa, wuxuu haystay nacab, au hayay haddana sacab, maxay ahaayeen diis shacab. I came from New Hargeysa, inaan ka soo baxo wasn't easy. Saaxiib jiridaha hoos ii hayay, howlaha adduunyada dub ii haystay.
Waa Ruuxaaniyo, waad nashatay kowdhe. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, weli hees raaba oo aad samaysay ood meel la soo istaagtay ma jirtaa?
May.
Waay.
Waay, waxaan ku weydiiyey heesaa waxaa tiri golo kafuul baan ku sameeyaa. Marka erayadan maqaar kugu soo dhacdhacayaba mise waa yani waa waxaad hore u ogeyd aad wax u garanaysay, yani raabo hore aad hore u qaaday baa isku mix garaysay, mise iminkay kugu soo dhacdhacday?
Waxa weeyaan yacni afkayga iyo luuqadayda iyo ereyadayda madaxa igu jiray ayuun baan suuli xidhay iyadoo xaragoonsa soo daayay xagga ka hadli lahaa.
Ruuxaanow, oo tobaad nashatay, raab shidan baad soo bandhigtay. Anuu dhaqdhaqaaqa iyo qaab masraxiyadeedkaaga runtii haaban ku siiyey.
Saaxib, magacaagu wuxuu ahaa Ruuxaani, soo maha? Ruuxaani, magacaaga iga gadanba horta Ruuxaani. Raabkaagana waxaa ku yari jiray Ruuxaani. Waxa weeyaan heestaadu way fiicnayd, qaabkaad horta usoo gashay iyo qaab fanaan waa yaran leedahay, ma garanaysaa? Laakiin heesta aad qaaday hees isku dhex qasan bay ahayd. Marka waxa weeyaan qaabkaaga, qaab masraxiyeedka heesta, qaabkaad u qaadayso, waxa weeyaan actionkaad raacinayso, waxaasoo dhan way fiicnaayeen. Laakiin raabkaad qaadaysaa dee raab saxa maaha inaad
Aniguna saaxiib marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Caawa waxaad kaga qayb qaadatay barnaamijka raab, sidoo kale waxaad usoo labisatay sidii raabaraska oo kale soo labisatay. Marka anigu saaxiib waxaan ku siinayaa haa.
Thank you, sir.
Anigu saaxiib haddii aan commentkayga ka dhiibto, maasha Allah, talent baad leedahay, aad iyo aad baad u fiican tahay. Anigu waxaan ku siiyey 0.6, 6 dhibcood baan ku siiyey, afarna waa kaa goostay.
Iska war walaal, magacaa?
Waa wanaagsan walaal, magacaygu waa Axmed Ismaaciil Cali.
Axmed, Axmed, soo dhawow. Maanta maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waan dhowahay. Waxaan kaga qayb qaadanayaa hibadeeda dee Ilaahay subxana watacaala siiyey oo ah Sawtan jamiilan ama voice
Sawtan jamiilan.
Ha, sawtan jamiilan.
Sawt qurux badan.
Wow.
Maasha Allah, soo dhawow.
Soo dhow saaxib.
Sawtan jamiila magacaasaa baan kugu dhejinayaa wey. Axmed, maxaad inoo qaadaysaa? Hees mise Soomaaliya mise Carabi? Adigii sawtan jamiila yidhi.
Sawtan jamiilan waa iska idhi, laakiin waxaan qaadayaa hees la dhahaa Cajab.
Cajab.
Cajab baa la dhahaa. Waxaa ereyada iskale Ilaahu naxariista abwaanka weynaa.
Waa hees hore.
Hees hore.
Okay, waa hees qaraami, cajabe cajiibe weeyaan.
Haa. Maxamed Ibraahim Warsamaa iskale, waxaa ku luuqay Maxamed Saleemaan Tubeec.
Wow.
Saas weeye.
Allah yarxamu.
Way ku soco.
Cajabey cajiibey, cawo iyo ayaaney, caqligaad xadaysaa. Cajabey cajiibey, cawo iyo ayaaney, caqligaad xadaysaa. Cajabey cajiibey, cawo iyo ayaaney, caqligaad xadaysaa. Haa, sida geed caliya buur carahoodan ku yaalo, cokanoo irmaan badan, dhirta kale kacayno, cimilada agtiisiyo rugtu qurux ku caan tahay. Cajabey cajiibey, haa, sida faras cag fududo, haa, sida faras cag fududo, caro horan yaqaano, gulufkiyo colaadaha, nin lihii cadgoosta, nin lihii cadgoosta, ragguu ku cugtamaya. Caqligaad xadaysaa.
عليك عليك عليك. Axmed Ismaaciil.
Maasha Allah.
Hees aada u macaan baad qaaday. Horta qaab masraxiyaadkaagu waa sax, haabaan ku siiyey, laakiin ereyada heesta ayaad aada u qaaday. Heesta cajabay cajiibey cawayo ayaane, caqligaad xadaysa, sida geed caliyo buur carahoodan ku yaalo, cokanoo irmaano, inta kale kacay. Markaa ereyada maya baan ku siiyey.
Horta saaxib, codkaagu maasha Allah, waa markii aad tiri sawtan jamiila waad ku saxsanayd. Horta sawtkaagu waa jamiil. Qaab masraxiyeedkaaga waad yara socsoconaysaa oo waxa weeye qofku markuu heesaya waxaa loogu talagalay, anigoo lagaga fiican yahay, inuu tilmaamo macnaha xagga tilmaamta oo kuma yara fiicnid, laakiin waxa weeye anigu haabaan ku siiyey.
Axmed saaxib, anigu waan kusoo dhaweynayaa. Codkaaga horta aad iyo aad iyo aad baan uga helay. Masraxiyaddana waxaad xasuusisayba aniga berigii waaye waaye ee saa loo wareegi jiray, ma garanaysa, ayaad xasuusisayba. Marka anigu saaxib haa baan ku hayaa. Codkaagu ma in yar yar naaqosan mooyaane, haddaad dallacdo waxaan kuuli waa anu haa baan ku hayaa saaxib.
Axmed baa sama magaca Axmedow, anigu 100% waa ku siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu hadal ka keeni maayo, codkaagu aad iyo aad buu fiican yahay, in yaroo xishoodaa kugu jira, insha Allah intaasina way kaa baxaysaa.
Intaanad barnaamijka bixin, Axmedow, hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Barnaamijkan marka laga imaado ama insha Allah haddaad barnaamijkan noqoto guuleystaha, ma doonaysa inaad fanaan noqoto?
Iminka iyo adigu laga soo bilaabo 2020 wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey laga ilaa iyo 17-kii 20-kii udhexaysay, wallahi waa kaa saaxiibkee, waxaan u haraadanaa fan baa jiriba. Ilaahay amarkii waa iska yardaayo, waan ka daalo. Hataa anu waa idiin sheegay, abwaan baanay. Waxaa jira sugaan le xarunta dhaqanka ka baxda, aad aragteen mooyaane, barnaamijka maaliqa uu leeyahay qareeraba ka baxdaa.
Diyaarsan baad.
Heesaan leeyahay cid u turjumaa waayo, tana adigu waxbaan ku daali maa sidee mar haddii muusiga ugu dambeeyey waxaa la yidhi iska badaa. Dabeetana waxaa timi 2020 meelahaas in lagu soo fudaanayo xarunta dhaqanka bahalka lagu tuma baan arkayba. Saas way tahay, waa noqon karaa ha, laakiin kuma yarahan weyne markaan
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaa?
Walaa waan ku dhawey, magacayguna waa Muna.
Muna.
Waan aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo Got Talentiga.
Muna, kusoo dhawow Qays Qeyser Got Talent. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa maanta?
Aad baan uga dhawaahay. Horta daawadayaashii daawanaya meel kastay joogaan waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Waana ku faraxsanay inaan Got Talentiga kasoo qayb galo. Waxaan kaga qayb galayaa codkayga.
Waa heesaysaa?
Ha.
Wow.
Waa si fiican. Munay, hore ma usoo heesta?
Horta weligii masrax maan soo istaagin, laakiin dee jikooyinku maan kaga shaqeeyaa codkayga.
Sax.
Okay, Munay, su-aal baan ku weydiinayaa. Qof kastoo doonaya inuu hees qaado wuxuu jecel yahay qofuu ku daydo. Fanaaniinta dumarka teebaad kuwii hore mid ka dooro, kuwan dambana mid ka dooro? Kuwii hore teebaad jeceshahay inaad dhegeysato, kuwan dambana imikana teebaad jeceshahay inaad qaabkeeda masraxiyeedka noqoto?
Wallaahi horta anigu heesaha horta fanka Soomaaliyeed oo dhan waan iska wada dhegeystaa, rag iyo dumarba, laakiinse fankii hore waxaan kaga dayan jiray Khadra Daahir, Ilaah u naxariisto.
Wow.
Allah u naxariisto.
Iyo sidoo kale fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ee Fanfan dhalay.
Waaw.
Laftirkeeda waa ku daydaa.
Halkaa ka salaamanaa iyadana.
Way, Muna, ku soco.
Kartiya camal sami qof lihi ma waayo cadaawa lura, bulshada ruuxa u cudo inbaa xagatoolidi ku ah, caqliga iyo garashadii ciroola saqiiru dhigan, adoonka cadkoosoo dhan Allaha caadila u sameyn. Qofkaan caqli deeqayo aqoonka celinsa jirin, hadduu ku colaadiyana mahmaah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tiri haciyo malawye, caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidla, codkiisa dhagaa ka xidho.
Ka xidho, ka xidho, ka xidho. Codkiisa dhagaha ka xidho.
Iminka gacmaha ay diido, waxaan ka baqayna suuxaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Muna, horta cod baa kugu jira. Anu waan la yaabanahay inaad imika fanaaniintan ka mid ahayn oo waxa weeyaan aanad fanaanad ahayn waqti xaadirkan. Fankaa kuu baahan codkaaga. Codkaaga waxa weeye waa cajiib, qaab masraxiyeedkaagu waa cajiib oo waa deganaan. Heestuna waa hees halaasiya.
Hodan baaba halaasiya, qaada halaasiya.
Heestuna waa hees halaasiya. Waxa weeye anigu haabaa ku siiyey.
Waa mahadsantola.
Hodan ba adaa kaga cod macaan baan anigu ku yidhi hodan ba.
Intaasaa iga badan.
Waxaan ku yidhi Munaayo Faysal, haa baan ana ku siiyey.
Waa mahadsantay.
Xoogaa inaad ku yaro cusubtayn baa la moodaya uun masraxiyadda iyo waxyaabahani. Anigu sideeda codkaaga
Masraxiyadda waan ku cusubay, laakiinse waan la qabsan doonaa insha Allah. Haddii kamaradu igu bataan waan la qabsan doonaa.
Insha Allah. Aniguna codkaaga waxaan kuiga gadan haa baa ku haya.
Aniguna waxaan ku siiyey haa, haa, haa.
Saddex.
Haa.
Waa mahadsantay.
Afar haadhe.
Hey.
Saaxiib yaal, sidaad wada arkayseen waxa weeyaan saddexdii qof ee halkan ka dhaqaaqayba qaab masraxiyeed cajiiba iyo waxa weeyaan codad cajiiba iyo heese cajiiba bay soo bandhigeen. Waxa weeyaan laba ka mida ayaa gudbay oo waxa weeyaan u gudbay wareegga labaad. Waxa weeyaan daawasho wanaagsan baan idin leenahay insha Allah. Isha ku haya muuqaalkan, hadduu kusoo gaadhana like, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xidhan
Subscribe, share, Got Talentiga Ramadaanta.